Iyadoo maalmo kooban uun ka harsan yihiin maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Meey, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh isugu soo baxeen gudaha magaalada Oodweyne, taasoo ay kusoo bandhigayeen munaasabadda hordhaca ah ee xuska munaasabadda 18-ka Meey. Waxaana kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo guddida qabanqaabada xuska maalinta qarannimada Somaliland ee gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo dhammaantoodba ka warbixiyey maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, hadday haweenka noqoto, hadday dhallinyarada noqoto, sida sharafta iyo qiimaha leh ay caawa iskugu soo baxeen.
Waxaan idinkula dardaarmayaa uun maalintaa inaynu u dabaaldegno innagoo amnigeenna ilaashanayna.
Caawa inta yarayn isugu nimi waa hordhiciye, berri saa dambe waa inuu cirkiiyo dhulkuba gariiraa.
Somaliland oo dhan baa dabaaldegaysa, gobollada Somaliland bay ka mid nahay, waynu sii tijaabinaynaa.
Maalintii aabbahay dhintay ayaan maanta xasuustay. Haddana waxa weeye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo wixii dhintayba ee waddankan u soo halgamay.
Saacadaha soo socda iyo bilaha soo socdana waxaynu sugaynaa inay dowlado badani Somaliland ku dhawaaqaan.
Waa gobolkii halgamayaasha, waa gobolkii boqolaalka nin ee geesiyaasha ahi ay kaga dhinteen qarannimada Somaliland.
Waa maalin ugu weyn oo sida aynu isku soo baxnay baa caddaynaysa inay tahay maalin dhammaanteen ku weyn, innagoo isku soo baxnay yar iyo weyn, mas-uuliyiin iyo shacabba. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dadka ka soo qabaqaabiyey xafladdan quruxda badan leh.
Maalintan 18-ka May waxay ku arooraysaa dib ula soo noqoshadeennii calankeenna ee xorriyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa, maaha caawa habeenkii madasha ee aynu ugu tala galnay inaynu magaranaysaayey dee iskala goyno. Waynu u diyaar garoobeynaa, waynu sii carbinaynaa, sida ciidanka loo carbinayo oo kale ayaynu nafta sii carbinaynaa. Waxaan maalinta weyn ee laynaga doonayo higil iyo hadal iyo magaranaysaayey muuqaal weyn inaynu muujinnaba waa maalinta 18-ka May.
Dabaaldeggan hordhaca ah ee caawa aynu isugu nimi, iyadoo ay ka hadhsan tahay maalintii qaaliga ahayd ee 18-ka May keliya aroorta, oo saa dambena aynu geli doonno dabaaldeggeenii weynaa insha Allahu tacaala. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxay ku tusaysaa sida aynu ugu heellannahay, sida aynu u tixgelinayno, sida aynu u soo dhowaynayno, sidaynu u weynaynayno maalinteenna qaaliga ah ayay runtii ku tusaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maalinta 18-ka May ee berito oo keliya ay ka hadhsan tahay inaynu muujin doonno cududdeenna, ilbaxnimadeenna iyo qadarinta iyo maamuusidda aynu maalintana u hayno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada gobolka Daadmadheedh, gobolka degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo degsimooyinkiisaba, in qof waliba halkiisa ku xuso oo qof waliba halkiisa ku weyneeyo maalintan, oo qof waliba shucuurtiisa muujiyo, oo degmo waliba muujiso, oo tuulo waliba muujiso, oo dhammaanteen aynu wada muujinno. Waxaan rajaynayaa inay naga muuqan doonto. Gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan sida ay u muujiyaan qarannimadooda iyo maalintoodan qaaliga ah. Gobolka Daadmadheedh waa aabbihii iyo hooyadii iyo dhiiggii iyo dhuuxii halgankii dheeraa ee loo soo maray maalinta tan. Waxaynu sannadkan ku beegannay oo Ilaahay nagu soo beegay innagoo waddankeennu ictiraaf helay oo waddamo badan oo dunida ah ictiraafkoodana aynu sugayno, oo aynu ka mid nahay waddamada la ictiraafsan yahay dunida. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo ictiraafka, Alla inoo siyaadiyo oo nabadda inoo siyaadiyo oo horumarka inoo siyaadiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin, yar iyo weyn, inaynu u diyaar garowno maalintaa inagu soo fool kale oo saa dambe ah.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.